Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada Kampala uga qayb galay shirweyne loogaga hadlayo isbeddelka cimilada, tahriibka iyo deegaanka, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada wadamada Afrika iyo madaxweyneyaal uu ka mid yahay Madaxweyne Yoweri Museveni. Ergagan oo khudbad ka jeedinaya shirka ayaa khudbadiisa kaga hadlayay dhinacyo badan, isaga oo carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay meel hoose ay kaga jirto wadamada wasakheysan ee hawada, oo hadda ay tahay wadamada ugu horeeya ee dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaaraan isbeddelka cimilada. Wadada ugu habboon ee loo mari karo xalka ayuu ergaga ku sheegay isla shaqeyn iyo iskaashi Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya diyaar u tahay kala shaqeynta wadamada Afrika iyo caalamka sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.